Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada ardayay waxbarashadeenii fogaan dersiga, waa maadadeenii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka saddexaad, casharka labaad. Maanta waxaan ku baranaynaa isku dhifashada laba tiro oo min saddex god ah. Tusaalaha koowaad waxaana na siiyey laba tiro oo ka kooban min saddex god oo ah 854 oo lagu dhiftay 798. Si aan usoo helno natiijada labadaasi tiro, marka ugu horeysa waxaan isku dhifanaynaa tirooyinka ku jira godadka koowaadka, oo waxaan isku dhifanaynaa 8 iyo 4 ayaan marka hore isku dhifanaynaa. 8 haddii aan ku dhifano 4 waa 32. Waxaan qoranaynaa markaa 2 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 3 ayaan haysanaa. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa 8 iyo 5. 8 ayaan waxaan ku dhifanaynaa 5 ayaan ku dhifanaynaa. 8 haddii aan 5 ku dhifano waa 40. Waxaan horay u haysanay 3, waxaan ku daraynaa 40. Haddii aan 3 ku darno waa 43. 3 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 4 ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa 8 iyo 8. 8 haddii aan ku dhifano 8 waa 64. Waxaan horay u haysanay 4, haddii aan ku biirayno waxay noqonaysaa 68. Waxaan isku soo dhifanay hadda 854 ayaa waxaan ku dhifanay 8. Waxaan isku soo dhifanay 854 ayaa waxaan ku dhifanay 8. Markaa waxaa inoo soo baxay 6832. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa 9 oo ku jirta rugta tobanaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa 4. Haddii aan 9 4 ku dhifano waxay la eg tahay 36. Maadaama aan 9 oo ku jira rugta tobanaad ku dhifanayna 4, waxaan natiijada ku qoraynaa rugta tobanaad, oo waxaan leenahay 36. Waxaan qoranaynaa 6 ayaan qoranaynaa, waxaan ku qoraynaa rugta tobanaad ayaan ku qoraynaa, waxaana haysanaa 3 ayaan haysanaa. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa 9 oo ku jirta rugta tobanaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa 5. 9 haddii aan 5 ku dhifano waa 45. Waxaan horay u haysanay 3, oo haddii aan ku biirino 45, haddii aan 3 ku biirino waa 48. 8 ayaan qoranaynaa, markaa waxaan haysanaa 4 ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa 9 iyo 8 ayaan isku dhifanaynaa. 9 haddii aan 8 ku dhifano waa 72. Waxaan horay u haysanay 4 ayaan horay u haysanay. 72 haddii aan 4 ku darno waxay noqonaysaa 76. Sidoo kale waxaan hadda isku soo dhifanay 854 ayaa waxaan ku dhifanay 9 oo ku jirta rugta tobanaad. Markaa 9 waxay noqonaysaa rugta tobanaad 90 ayay noqonaysaa. 854 oo lagu dhiftay 90. Marka si aan u helno natiijo sax ah, maadaama 9 ay ku jirto rugta tobanaad, waxaan halkaa ku buuxinaynaa eber ayaan ku buuxinaynaa. Marka waxaan soo helnay 76,860. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa 7 oo ku jirta godka boqolaad una dhiganta 700 ayaan waxaan ku dhifanaynaa 854. Ugu horeyn waxaan isku dhifanaynaa 7 iyo waxaan isku dhifanaynaa 4. 7 haddii aan 4 ku dhifano waa 28. Waxaan ognahay 7 inay ku jirto godka boqolaad. Natiijada marka aan qorayno waxaan ka bilaabaynaa rugta ama godka boqolaad ayaan ka bilaabaynaa. 28, 7 lagu dhiftay 4 waa 28. Waxaan qoranaynaa 8 ayaan qoranaynaa, 2 ayaan haysanaa. Sidoo kale marka xigta waxaan 7 ku dhifanaynaa 5 ayaan ku dhifanaynaa. 7 haddaan 5 ku dhifano waa 35. Waxaan horay u haysanay 2, waxay noqonaysaa 37. Waxaan qoranaynaa 7, waxaan haddana haysanaa mar xigta 3 ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa 7 iyo 8 ayaan isku dhifanaynaa. 7 haddii aan 8 ku dhifano waa 56.
Waxaan horay u haysanay saddex, markaa waxay noqonaysaa 59 ayay noqonaysaa, 59. Waxaan soo baranay toddoba inay ku jirto godka boqolaad, oo 100 waxaa dhanka midig ka xigta laba eber. Marka inta waxaan ku buuxinaynaa labadan laba eber ayaan ku buuxinaynaa halkan. Marka waxay noqonaysaa 854 oo lagu dhiftay 700. Toddoba waxay ku jirtaa godka tobanaad, waxay ku jirtaa godka boqolaad sida aan ognahay. Marka intaa kadib waxaan u sameyneynaa wadar ayaan u sameyneynaa, oo waxaan isku soo daraynaa natiijooyinkii aan soo helnay. Ugu horeyn waxaan isku soo daraynaa labo ayaan waxaan ku daraynaa eber. Labo lagu daray eber waa labo. Sidoo kale godka tobanaadka ayaan isku soo daraynaa. Godka koowaadka markaan isku soo darnay waxaan helnay labo. Markaan waxaan isku daraynaa godka tobanaadka ayaan isku daraynaa. Godka tobanaadka waxaa noogu jiro saddex lagu daray lix. Haddii aan saddex ku darno lix, waxa ay noqonaysaa sagaal. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa godka boqolaadka oo ay ku jiraan siddeed lagu daray siddeed lagu sii daray siddeed. Siddeed haddii aan siddeed ku darno waa 16. Haddii aan siddeed ku biirino 24. 24 markaa waxaan qoranaynaa afar ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa labo ayaan haysanaa. Godka boqolaadka ayaan haddana isku daraynaa, oo waxaa ku jira godka boqolaadka lix lagu daray lix oo lagu sii daray toddobo. Haddii aan lix lix ku darno waa 12. 12 haddii aan toddobo ku darno waa 19. Waxaan horay u haysanay labo, waxay noqonaysaa markaa 21. Kow ayaa qoranaynaa, weli waxaan haysanaa labo ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa godka kumaadka oo ay ku jiraan toddobo iyo sagaal. Haddii aan toddoba sagaal ku darno waa 16. Labadii hore aanu haysanay waxay noqonaysaa 18. 18, siddeed ayaan qoranaynaa, hal ayaan haysanaa. Ugu dambeyn halkii aan haysanay waxaan ku biirinaynaa shantan ayaan ku biirinaynaa, markaa waxay noqonaysaa lix ayay noqonaysaa. Marka waxaan soo helnay 681,492, oo waa markii aan isku soo dhifanay 854 aan ku dhifanay 798, waxaan soo helnay 681,492. Tusaalaha labaad waxaan la weydiiyey laba tiro oo min saddex god ah. Tirada koowaad waa 137, tirada labaadna waa 213. Sida caadada ahayd isku dhifashada xisaabaadka, marka ugu horeysa waxaan isku dhifanaynaa godadka koowaad ayaan waxaan ku dhifanaynaa godka koowaad, oo waxaan haysanaa saddex iyo toddobo. Haddii aan saddex ku dhifano toddoba waa 21. Kow ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa laba ayaan haysanaa. Marka xigta waxaan saddex ku dhifanaynaa saddex. Saddex haddii aan saddex ku dhifano waa sagaal. Waxaan horay u haysanay labo. Haddii aan ku biirino sagaal, laba haddii aan ku biirino waa 11. Kow ayaan qoranaynaa, waxaana haysanaa kow kale ayaan haysanaa. Hal ayaan qoranay, halna waa haysanaa. Marka xigta waxaan saddex ku dhifanaynaa hal. Saddex haddii aan hal ku dhifano waa saddex. Waxaan horay u haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa afar ayay noqonaysaa. Marka waxaan soo helnay hadda 137 ayaan waxaan ku dhifanay saddex. Waxaan soo helnay 411. 411 waxay ka timid 137 oo lagu dhiftay saddex. Tirada xigta markaa waxaan isku dhifanaynaa hal oo ku jirta godka tobanaadka ayaa waxaan ku dhifanaynaa toddoba. Haddii hal aan ku dhifano toddoba, waxaan ognahay natiijadana aan ku qoraynaa godka tobanaad. Maadaama hal ay ku jirto godka tobanaad, natiijada waxaan ku qoraynaa godka tobanaad. Hal ku dhifo toddobo waa toddobo. Sidoo kale hal lagu dhiftay saddex waa saddex. Marka xigta waxaan ku dhifanaynaa hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa hal. Hal haddii hal aan ku dhifano waa isla hal. Waxaan isku dhifanay hal oo ku jirta godka tobanaad ayaa waxaan ku dhifanay 137. Maadaama hal ay ku jirto godka tobanaad, halkan waxaan ku buuxinaynaa eber ayaan ku buuxinaynaa.
Marka waxay noqonaysaa 137 oo lagu dhiftay 10. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa laba oo ku jirta godka boqolaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa 137. Ugu horeynba waxaan isku dhifanaynaa labo ayaa waxaan ku dhifanaynaa toddoba. Haddii laba aan toddoba ku dhifano waa 14. 14. Marka waxaan qoranaynaa afar ayaan qoranaynaa, hal ayaan haysanaa. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa labo ayaa waxaan ku dhifanaynaa saddex. Laba haddii aan saddex ku dhifano waa lix. Waxaana horay u haysanay hal ayaan horay u haysanay, waxay noqonaysaa toddoba ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa labo iyo hal ayaan isku dhifanaynaa. Labo haddii aan ku dhifano hal waa labo. Labo ayaa toos u qoranaynaa, hoos ayaa ka xariijinaynaa. Halkanna waxaan ku buuxinaynaa laba eber ayaan ku buuxinaynaa, sababta oo ah labo waxa ay ku jirtaa godka boqolaad ayay ku jirtaa. Marka waxay noqonaysaa 137 oo lagu dhiftay 200. Waxaan filayaa ardayay inaad ila socotaan. Haatan waxaan samayn doonaa wadartii tirooyinka natiijooyinka aan soo helnay ayaan samayn doonaa. Ugu horeyn waxaan isku soo daraynaa godka koowaadyada ayaan isku soo daraynaa. Koowaadyada waxaa noogu jiro hal iyo eber. Haddii hal aan eber ku darno ama aan ku biirino waa hal. Sidoo kale tobnaadyada, godka tobnaadya waxaa ku jira hal iyo toddoba ayaa ku jiro. Hal haddii aan toddoba ku darno iyadana waa sideed. Sidoo kale godka boqolaadka waxaa noogu jiro afar, saddex iyo afar. Afar haddii aan saddex ku darno waa toddoba. Toddoba haddii afar aan ku darno waa 11. Marka waxaan qoranaynaa kow ayaan qoranaynaa, kowna waan haysanaa. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa ama isku soo biirinaynaa godka boqolaadyada oo ay ku kala jiraan kow iyo toddoba. Kow haddii aan toddoba ku darno waa sideed. Waxaa jiray hal hore aan u haysanay, marka waxa ay noqonaysaa natiijada sagaal ayay noqonaysaa. Ugu dambeyn waxaan soo dejinaynaa labo oo aan jirin tiro lagu biiriyo ama lagu daro, sideeda ayaan u qoranaynaa, labo ayaan qoranaynaa. Marka waxaan soo helnay 29,181. Waa markii aan isku soo dhifanay 137 aan ku dhifanay 213. Waxqabadka koowaad waxaana la yidhi isku dhifo oo ku buuxi meelaha bannaan tirooyinka ku habboon. Su-aasha koowaad waxaana la siiyey 226 oo lagu dhiftay 274. Labadaas tiro isku dhifashadooda ayaa waxaan ka rabaa inaan ku buuxino sanduuqyada bannaan. Waxaan ku khasbannahay markaa inaan ka shaqeyno tirooyinka xisaabta isku dhifashada ee oo nala siiyey ee kala ah 126 oo lagu dhiftay 274. Waxaan soo baranay marka aan xisaabta isku dhifashada samaynayno ugu horeynba inaan ka bilaabno rugta koowaad ama godka koowaad inaan isku soo dhifano. Marka ugu horeysa waxaan isku dhifanaynaa afar iyo lix. Afar haddii aan lix ku dhifano waa 24. Afar ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa labo. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa afar iyo labo. Labo haddii aan afar ku dhifano waa sideed. Waxaan horay u haysanay laba ayaan u haysanay. Sideed laba ku dar waa 10. Markaana waxaan qoranaynaa eber ayaan qoranaynaa oo sanduuqii marnaa waxaa sanduuqa ugu horeeya ee maran waxaan ku buuxinay eber, balse waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa afar iyo hal. Afar haddii aan hal ku dhifano waa afar. Halkii aan horay u haysanay waxay noqonaysaa shan ayay noqonaysaa. 126 markii aan ku dhifanay afar waxaan soo helnay 504. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa rugta tobanaad oo ay ku jirto toddoba iyo waxaan isku dhifanaynaa lix si aan u buuxino sanduuqa kale ee xiga ee ku jira godka boqolaadka. Marka toddoba aan ku dhifano lix waa 42. Laba ayaan qoranay, waxaan haysanaa afar. Sidoo kale Waxaan isku dhifanaynaa 7 iyo waxaan isku dhifanaynaa 2. 7 haddii aan 2 ku dhifano waa 14. 4 ayaan hoos hore u haysanay. 14 haddii aan 4 ku biirino waa 18. 8 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 1 ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa 7 iyo 1. 7 haddii aan 1 ku dhifano waa 7. Waxaan horey u haysanay 1, markaa waxay noqonaysaa 8 ayay noqonaysaa. Sidoo kale markaa waxaan isku soo dhifanay 126. Markii aan ku dhifanay 7 waxaa soo baxday 882. Ugu dambeyn waxaan isku soo dhifanaynaa 2 oo ku jirta godka boqolaad ayaa waxaan marka hore ku dhifanaynaa 6. 2 haddii aan ku dhifano 6 waa 12. 2 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 1 ayaan haysanaa. Sidoo kale 2 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 2 waa 4. Waxaan horay u haysanay 1, haddii aan ku biirino waxay noqonaysaa 5 ayay noqonaysaa. Marka xigta 2 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 1. Haddii aan 2 ku dhifano 1 waa 2. Marka waxaan soo buuxinay sanduuqyadii marnaa ee nala weydiiyey inaan ku buuxino tirooyinka markaas ku habboon. Sanduuqa koowaad waxaan soo helnay 0, sanduuqa labaad waxaan soo helnay 8, kan ugu dambeeyana waxaan soo helnay ee saddexaad 2 ayaan soo helnay. Marka waxaan sameynaynaa wadartii ayaan u sameynaynaa. Ugu horeyn waxaan soo dejinaynaa 4 oo aan jirin tiro lagu daro. 4 caadi ayaan qoraynaa 4. Marka xigta waxaan isku soo daraynaa 2 iyo 0 ayaan isku soo daraynaa. 2 haddii aan 0 ku darno waa 2. Sidoo kale waxaan isku daraynaa 5 ayaa waxaan ku daraynaa 8, waxaa waaye 13. 13 haddii aan 2 ku darno waa 15. 5 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 1 ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa 8 iyo 5 waa 13. Waxaan horay u haysanay 1, markaa waxay noqonaysaa 14. Weli 1 ayaan haysanaa, waxaan ku daraynaa 1, 2 ayaan ku daraynaa. 1 haddii aan 2 aan ku darno iyadana waa 3. Markaa waxaan isku soo dhifanay 126 ayaa waxaan ku dhifanay 274. Waxaa noo soo baxday 34,524. Weli waxaan ku jirnaa waxqabadkeenii koowaad. Namber 2 waxaa nala weydiiyey 134 oo lagu dhiftay 225. Waxaan ka rabaa inaan ku buuxino sanduuqa maran tirada markaas ku habboon. Inaan ku buuxino tirada markaas ku habboon. Waxaan filayaa ardayga inaad ila socotaan oo hadda waxaan isku dhifanaynaa 134 oo lagu dhiftay 225. Sidii aan horay usoo baranay, marka hore waxaan isku dhifanaynaa tirada rugta koowaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa sareeyaha rugta koowaad. 4 lagu dhiftay 5 waa 20. 20 waxaan qoranaynaa eber ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 2 ayaan haysanaa. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa 4 iyo 3. 4 haddii aan 3 ku dhifano waa 15. Waxaan horay u haysanay 2, markaa waxay noqonaysaa 17. 7 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 1 ayaan haysanaa. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa 5 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 1. 5 haddii aan 1 ku dhifano waa 5. Waxaan horay u haysanay 1, markaa waxay noqonaysaa 6 ayay noqonaysaa. Waxaan isku soo dhifanay 134 ayaa waxaan ku dhifanay 5, waxaan soo helnay 670. Marka xigta rugta tobanaadka oo ay ku jirto 2 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 4. 2 haddii aan 4 ku dhifano waa 8. 8 ayaa qoranaynaa. Marka xigta 2 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 3 waa 6. Marka halkaa maran oo sanduuqa waxaan ku qoraynaa 6 ayaan ku qoraynaa. Sidoo kale 2 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 1. Haddii aan 2 1 ku dhifano waa 2. 2 ayaa qoranaynaa. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa 2 oo ku jirta godka boqolaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa 134. Ugu horeynba waxaan isku dhifanaynaa 2 iyo 4 ayaan isku dhifanaynaa. 2 haddii aan 4 ku dhifano waa 8. Sidoo kale waxaan 2 ku dhifanaynaa 3. 2 haddii aan 3 ku dhifano waa 6. 6 ayaan qoranaynaa. Ugu dambeyn 2 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 1. 2 haddii aan 1 ku dhifano waa 2.
Marka waxaan soo buuxinay sanduuqyadii banaanaa oo waxaan isku soo dhifanay tirooyinkii 134 ayaa waxaan ku dhifanay 225. Ugu dambeyn waxaan sameynaynaa wadartii ayaan u sameynaynaa oo waxaan isku soo daraynaa tirooyinka siday isugu aadan yihiin. Halkan waxaa ku qoran eber, soo deji eberka sidiisa u qor. Marka xigta waxaan isku daraynaa godadka tobanaadka oo ay noogu jiraan 7 iyo 8. 7 haddii aan 8 ku darno waa 15. 15 shan ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan isku soo daraynaa godka boqolaadka. Godka boqolaadka waxaa noogu jira lix lagu daray lix, 12. 12 oo lagu daray 8, 20. Waxaan horay u haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa 21. 21, kow ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa laba ayaan haysanaa. Marka xigta waxaan isku soo daraynaa godka boqolaadka oo ay ku jiraan labo iyo lix. Laba haddii aan lix ku darno waa 8. Waxaan horay u haysanay labo, markaa waxay noqonaysaa 10. 10 waxaan qoranaynaa eber, hal ayaan haysanaa. Halkii aan haysanay waxaan ku daraynaa godka kumaadka oo ay ku jirto labo. Markii aan ku darno waxay noqonaysaa laba hal ku dar waa saddex. Marka waxaan soo helnay 30,150 oo waxaan isku soo dhifanay 134 ayaa waxaan ku dhifanay 225. Weli waxaan ku jirnaa waxqabadkeenii koowaad, isku dhifasho. Isku dhifo oo ku buuxi meelaha bannaan tirada ku habboon. Nambarka saddexaad waxaan isku dhifanaynaa 254 oo lagu dhiftay 389. Labadaa tiro markaan isku dhifano waxaan buuxinaynaa sanduuqyada bannaan tirooyinka ku habboon. Ugu horeyn waxaan isku dhifanaynaa rugta koowaad oo ay ku jirta sagaal ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar. Sagaal haddii aan afar ku dhifano waa 36. Lix ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa saddex. Marka xigta sagaal ayaa waxaan ku dhifanaynaa shan. Waxaan haysanay saddex. Haddaba la soco, sagaal haddii aan ku dhifano shan waa 45. 45 waxaan ku biirinaynaa saddex aan hore u haysanay, waxay noqonaysaa 48. Siddeed ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa afar ayaan haysanaa. Sidoo kale sagaal ayaa waxaan ku dhifanaynaa labo, waa 18. 18 waxaan ku daraynaa labadii aan horey u haysanay, waxay noqonaysaa markaa 22. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa rugta tobanaad oo ay ku jirta siddeed iyo waxaan isku dhifanaynaa afar oo ku jirta koowaad. Afar haddii aan siddeed ku dhifano waa 32. 32, laba ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa saddex ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa siddeed iyo shan. Siddeed haddii aan shan ku dhifano waa 40. 40 waye. Waxaan haysanay saddex ayaan haysanay, waxay noqonaysaa 43. 43, saddex ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa afar ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa siddeed iyo labo. Haddii siddeed aan labo ku dhifano waa 16. 16 waxaan horay u haysanay afar. Haddii aan ku biirino 16 afar waa 20. 20 ayaan qoranaynaa. Markaan waxaan isku dhifanaynaa rugta boqolaad oo ay ku jirto saddex, oo saddex waxay ku jirtaa rugta boqolaad. Waxaan ku dhifanaynaa 254. Ugu horeyn saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar. Saddex haddii aan afar ku dhifano waa 12. Laba ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal. Sidoo kale saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa shan. Saddex haddii aan shan ku dhifano waa 15. Waxaan horay u haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa 16. Hal ayaa weli haysanaa. Saddex ayaa marka ugu dambeysa waxaan ku dhifanaynaa labo. Saddex haddii aan labo ku dhifano waa lix. Halkii aan hore u haysanay waxay noqonaysaa toddoba ayay noqonaysaa. Intaa kadib waxaan sameynaynaa wadartii ayaan sameynaynaa. Ardaya ila socda, waxaan isku soo dhifanay 254 ayaa waxaan ku dhifanay 389. Waxaan sameynaynaa markaa wadar ayaan u sameynaynaa natiijooyinkii aan soo helnay. Marka ugu horeysa waxaan isku soo daraynaa rugta koowaadka ayaan isku soo daraynaa. Rugta koowaadka waxaan ku jirta aan ku haysanaa lix iyo eber. Lix haddii aan eber u geyno ama aan ku darno waa lix. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa Rugta tobanaadka. Rugta tobanaadka waxaa noogu jiro 8, 2 iyo 0. 8 haddii aan 2 ku darno waa 10. Maxaan qoranaynaa markaa? Eber ayaan qoranaynaa. Waxaan haysanaa hal ayaa haysanaa. Marka godka boqolaadka waxaan ku haysanaa 2, 3 iyo 2. 2 haddii aan 3 ku darno waa 5. 5 haddii aan 2 ku darno waxaa weeye 7 waaye. Waxaan haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa 8 ayay noqonaysaa. Sidoo kale rugta kumaadka ayaa isku soo daraynaa oo waxaa noogu jiro oo aan ku haysanaa 2, 0 iyo 6. 2 haddii aan eber 6 ku darno waa 8. 8 ayaan qoranaynaa. Ugu dambeyn waxaan haysanaa, waxaan isku soo daraynaa 2 iyo 7. 2 haddii aan 7 ku darno waxay noqonaysaa 9 ayay noqonaysaa. Marka waxaan soo helnay 98,860. Waa hagaag ardayay, waxaan isla soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay ee leydiga, oo waxaad raadisaa raadi taranta tirooyinka lagu siiyey, soo raadi tarantooda. Tusaale leydiga su-aasha ugu horeysa waxaa haysataa 283 oo lagu dhiftay 211. Hadda waxay u qoran tahay xisaabta jiif utax ayay u qoran tahay. Waxaad ka soo sameysaa joog utax ka dhig si ay markaasi kugu fududaato. Tusaale 283 oo lagu dhiftay 211. Sidaan u qoro si ay kugu fududaato shaqada, oo raadi taranta lagu weydiiyey. U dhammaystir sida tusaha. Waxaa lagu siiyey tusaalahan ayaa lagu siiyey, waxaa lagaa rabaa inaad u dhammaystirtid sida tusaalahan oo kale. Number 2 iyo number 3 intaba waxaa lagaa rabaa inaad u samaysid sida tusaalahan oo kale. Tusaalaha koowaad oo kale ka shaqeey mas'alooyinka soo socda. Number 1 waxaana la weydiiyey shirkadda digaaga ee Axmed waxa ay soo saartaa maalin walba 487 ukun. Imise xabo oo ukun ah ayay soo saartaa shirkadda Axmed sanadkiiba? Haddaba ardayay waxaad ogaataan sanadka waxa uu ka kooban yahay 365 maalmood. Su-aashan oo kale waa su-aal isku dhifasho ah oo waxaa la isku dhifanayaa inta ukun ee ay soo saarto shirkadda Axmed maalintiiba iyo 365 oo ah sanadka maalmaha inta uu ka kooban yahay. Su-aasha labaad waxaa lagu weydiiyey dugsi ayaa u baahan inuu soo iibsado 579 buug oo saynis ah. Haddii buug walba uu qiimihiisu yahay 9,000 shilin oo Soomaali ah, waa imisa qiimaha buugaagta oo dhan? Sidoo kale su-aashan iyadana waa isku dhifasho oo waxaad isku dhifanaysaa tirooyinka lagu siiyey. Leydiga number 3. Su-aasha saddexaad, madbacada Beder ayaa waxa ay maalin walba daabacdaa 763 buug. Imise buug ayay daabacday 183 maalmood? Number 4, Cabdalla wuxuu akhriyaa maalin walba 130 aayadood oo Qur-aanka Kariimka ah. Imisa aayadood ayuu akhriyaa sanadka oo dhan? Halkaa ardayay waxaa noogu dhammaaday cutubkeenii saddexaad ee isku dhifasho, casharkiisii labaad ee isku dhifasha laba tiro oo min 3 god ah. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo shaqayn doontaan leyliyadii aan isku dirnay. Wabillaahi towfiiq.